Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Dadka ka adeeganaya ayaa u badan haween. Maalmo kooban ayaa ka harsan Ciidulfidriga, waxaana uu qof walba uu ku howlan yahay sidii uu u iibsan lahaa agabkii ciidda. Qaar ka mid a dadweynaha suuqa ka adeeganayay ama wax ka iibsanayay iyo ganacsatada ayaa SBC dareenkooda la wadaagay, waxaana ay noo sheegeen farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii ka horreysay.
Oon soo adeegtay, waxaan dhihi karaa alxamdulilah. Waxaa lagu jiraa dee 10kii dambe xilligii la adeeganayay. Marka waxaan dhihi karnaa dee suuqa aad uu mashquul u badan yahay aada, inkastoo sanadka dee koroonuhu uu saameeyaan dhar qurux badan la keenin baan dhihi karnaa, haddana dee waan ku qanacsannahay wixii naloo keenay, waan adeeganayna alxamdulilah. Haddaan nabad iyo caafimaad aan kusoo soonnay, haddana aan rajaynayna aan ciiddii aan gaarno. Marka aan aad inoo qanciyaan dhihi karnaa. Suuquna waad aragtaan saasuu mashquul badan yahay, de dhar aad noo qanciyana waa yaalaan baan dhihi karnaa maadaama wallaahi ciidan iyo ciidda hore aaday u kala duwan yihiin, Yuusuf, oo sababtoo ah waxay u kala duwan yihiin kuu sheegaya corona jira baan dhihi karnaa maantan oo aada maxay hitaane loo xakameeyey. Waxaan ku jirta wax kasta oo dee ciiddii hore maanta yaalay ama imaanayay, laakiin haddana alxamdulilah aan dhihi karnaa saa isdhehaynay nooma saameyn haddana, oo alxamdulilah in hore looga sii taxadiraan dhihi karaa, oo maanta ganacsatadana aad ay noogu soo adeegeen khayraalahaasiya. Marka waxaan dhihi karnaa waxna qanciyo waan helnay baan dhihi karnaa.
Dareenka ciidda haddaan wax kaaga sheegay, ciidda aad bay u fiican tahay oo dharku sanadkii iyo sanadkan sanadkaanay fiican yihiin, aad u fiican yihiin, inkastoo coronavirus iyo waxaa adduunka suuqa iska xumaaday, laakiin hadda aad baa wax loo gadanaya, maasha Allah wey ganacsiga. Wallahi dhar cusubna waa yimaadaan, dharkii horena qayb baa la gadaya. Marka maasha Allah wey ciidda, maasha Allah. Ciidan ciidda hore farqiga u dhexeeya, ciidda hore dee dekedaa furnayd oo alaabta waa soo degi jiray, waxbaa imanoo iman jiray, adduunka wax badan baa kala socon jiray, laakiin haddeer cudurradan iyo waxaana yimi waxoogaa coronaviruskaasaa kala xiray. Marka aad bay hadda waxoogaa u xiranaya suuq.
Oo jooga suuqa magaalada Boosaaso. Maasha Allah, maanta waxaanu ku jirnaa iidii, waa iideynaa, waa ujeedaan suuqa suuq kala socdo, maasha Allah. Waxaan la sheegaya cudurkan maanta oo lagu sheegayo koronaha, maasha Allah, Ilaahay waa naga nabadgeliyey, alxamdulilah. Suuqa magaalada weyn oo Boosaasood baan ku jirnaa, waa adeeganaya dadweynaha, waa ujeedaan say u adeeganayaan, maasha Allah.
Ku faraxsanahay maanta oo ay soon tahay, waqtigana xoogaa inoo dhow yahay, xili ciid ciidna waa lagu jiraa oo diyaar garow ah. Marka dharkii ciidda hadda diyaarinaynaa. Haa.
Ka war maanta shaqada maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqiga?
Wallaahi farqi xoogaa aad u weyn baa u dhexeeya, waayo maalmaha ciid ciidda shaqada aad bay u badan tahay.
Haddii aad baan ugu diyaargarownay, maasha Allah, ciid wanaagsan oo diyaargalowga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Run ahaantii dee waad aragtaan xijaabadii iyo maasha Allah say dadku wax u iibsanayaan, suuqu aad buu u furan yahay oo aad baa loo dareemayaa ciidka.
Sida idiin muuqataba, suuqan aad ayuu u mashquul badan yahay. Dadkana ka adeeganaya intooda badan ma xirna agabkii afxirashada amaba qalabkii caafimaadka ee looga hortegaya cudurka coronaviruska iyo kala fogaanshaha dadka, iyadoo guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Puntland ay dhowr jeer hore soo saareen fariimo caafimaad oo ku aadan sidii dadka looga degi lahaa cudurkaasi safmarka ah, balse dadka ayaa ah kuwa u muuqda inaysan fariimahaasi caafimaadka aysan qaadan. Puntland ayaa cudurka waxaa laga helay dad gaaraya ama kiisas gaaraya 165 qof. Tirada dhimashada ayaa waxaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo shan qof. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.